Deegaanka iyo degmada Aboorey iyo nawaaxigeeda maalmahanba sidaad la socotaanna kalama fogeyn. Sitmaankii hore waxaan joogay aniga iyo taliyaha xoogga degmada Buulo Barde, haddana asagiina jidka ku soo jira, anigiina waa soo noqday. Waxaan rabnaa inaan boogaadiinno oon dhiiro gelinno oon gacan idinku siinno howlaha adag ee muddaba idinku kaliyeystay oo aad keligeen halganka aad ku jirteen. Dabcan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo guud ahaan dalkana halganka waa loogu jiray, laakiin idinku waxa u aheedeen xudun iyo lafdhabar. Waana ognahay taariikhda waxaan soo marnay, inaan hilmaamin waa muhiim. Halgankaan soo marnay iyo wixii naf iyo maalba nooga baxay. Hadda nafteeda goobta aana joogo waxaan arkaa rag idinkeeda ka tirsan oo lixdoodii lixaadood ku waayey oo naafa ah, qaar fara badan oo idinka idinku dhex jiri jirana kolba waa soo aasteen. Haddana intii ama dhimashaha ama dhaawaca waa sugaynaa, laakiin waxaan isku qalbiga ku adkaysanaynaa waxaan ku taagannahay ama aan ku dagaalamayna inay xaq yihiin. Haddii Ilaah yidhaahdo, maalmahan waa idinla joognaa, goobaha kaleeto oo aagga ah oo dhanna waa marmaraynaa. Markaana waxaan rajaynayaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan si joogtaa laysku hor fadhin oo meesha, haddii Ilaahay yidhaahdo, colkaan aan joojila nahay oo meesha ka bixila inaan meesha ku kala baxno. Ilaahay idinkiisna dhul iyo xaaqin iyo dhulna waxaa la yidhi xaaqinka ayaa baabaya, idinku dhulkaatiin idinkaa soo haraaya, waad ka guulaysanaysaan. Adkaysiyaa loo baahan yahay, niyad samiyaa loo baahan yahay, midnimadiinna waa muhiim. Inaad aamintiin saan aaminsanahay waad aaminsan tihiine waxaad ku dagaalamaysaan inuu yahay xaq. Dadkiinni iyo deegaankiinni ayaad difaacanaysaan. Soomaaliduna waa idin og tahay waxaad ugu fadhisaan deegaankan iyo guud ahaan dalka Soomaaliya. Sumcadda aan ka samaynay haddii aan nahay beesha deegaankan, waad og tihiin la dagaalanka argixisada. Beri dhexdaana waxoogaa sumcaddii ceelkii ku dhacday. Waxaan rajaynayaa ceelkaasi ku dhacday dad raggii ka soo bixi lahay waa idinka. Awalna idinkaa kor keenay, maantana idinkaa ka soo bixin doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaas marka waxaan rabaa, waxaasu bini'aadanaan nahay, waa naga dhici karaan. Horta meel inaan iska dhigno, shaqadeenna koowaad iyo labaad iyo saddexaad ay tahay inaan u taagannahay la dagaalanka argagixisada. Xaqiiqdiina taas cid aad abaal uga rabtaanna lama arko, abaalna waa laydinkaga hayaa, taariikhduna waa idin qori doontaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waan ogahay in dadka duruufaha ay ku sugan yihiin ay aad u adag yihiin, jilaal fara badan inuu jiro, xoolihii ay soo biyogaleen, qof kasta oo intaan joogta mas-uuliyad khaas oo shakhsiyadeed inuu leeyahay oo reer leeyahay, laakiin midda caamkaa markii meel la dhigaa midda khaaskaa qabsoomi kartaaye. Haddana waa idinku ammaanayaa inaad wax kasta oo danihiinna khaaska ah iyo duruufihiinna aad ka hormarinaysaan midda caamka ah, oo lafihiinna iyo maalkiinna iyo naftiinna baa miiska saaraysaan. Aad iyo aad iyo aad aan idinka mahad celinayaa. Markaanoo kale waa markii la dhihi jiray barbarkii ka baxdaa waa bakayla galeen. Waxaan rabnaa haddii Ilaah yidhaahdo kulligeen maalmaha soo socota, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan dhammaystiranno midiya sahsanayn, maxay inaan kulligeen soofaysanno midiyaha, aad aan isku baraarujinno, isdhuudhuujinno, annagoon kala raaricin, annagoo hadda waxba naga qaldanayn, qorshahana noo dhammaystiran yihiin inaan cadowga wajahno. Dabcan walaalihiinna kaleeto aaga ku jiran waa soo mari doonnaa, waana idinla joognaa haddii Ilaah yidhaahdo. Saldhigyada aan rabno dagaalka in laga hoggaamiyana waa aaggan oo hadda magaalada inta tagnaa annagoo arkudhishi galnaan farriin idiin soo faraynaa ma lihin. Guul ayaan idiin rajayna, gobonnimo ayaan idiin rajayna haddii Ilaah yidhaahdo. Duruufihiinnana wax alla wixii laga qaban kara haddii Ilaah yidhahdo waa laga qaban doonaa. Dabcan maanta waxaan idinku joognaa in aan sida wax u socdaan indheheenna ku aragno. Sadar muuqda su'aal ka dhanaya sidaad u diyaar garowdeen, hadday noqoto gaadiid iyo hadday noqoto hub culus iyo hadday noqoto mid fududna waa aragnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Imbow Ibraahim marka shaqaa laydinka rabaa. Hadda maalin kalean kaftami doonnaaye, waan isku soo noqon doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Maanta kaftan ma furna, maanta inaan isguubaabinno, isdhiirigelinno, qof kastana ay sheegeen wax kasta uu u huri karo halgankan inuu miiska soo saaro. Idinkan lafihiinna aad miiska soo saarteen, naftiinna aad miiska soo saarteen. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo deegaankaa degan iyo qof kastoo madaxa iyo qof kastoo idinku abtirsadana intaasaa waajib ku ah. Dalii dibad waa laydinka fiirsana. Dagaalka soo socda, haddii la yidhaahdo, waa dagaalkii oo hooyada dagaallada kale u ahay. Ilaahay idinkiis waana ku guulaysanaynaa. Shalayna waa soo guulaysannay, maantana waa guulaysan doonnaa. Keliya midnimadiinna iyo muwaafaqadiinna iyo dhiiridiinna iyo adkaysigiinna asala. Intaasna waa intaad ku soo caanamaasheen saddexdii sano lasoo dhaafayba. Keligiinna meeshaan aa ku yuraynaya nimankaan oo hor taagnaa. Aad iyo aad ugu ammaanan tihiin, waa mahadsantihiin. War badan nooma yaallo, maalmahanna waa isla joognaa, meel aan iskaga socono lama arko. Ha la adkaysto. Bini'aadamka dadka guulaysta waa dadka ismaqla. Bini'aadamka dadka guulaysta waa dadka samra. Bini'aadamka dadka guulaysta waa dadka, maxaa la yidhi, talana loo kala weyn, adeegna loo kala yar. Mas'uuliyiintooda dhegaysta, taladooda dhegaysta oo amiirtooda qaata, aan iskhilaafan waayo. Diyirinkii isku soo foorsha markii la leeyahay waa soo maahan, ilaahow aan ismaqli wayni waay soo ma wuu isdaba kacaa soo ma. Inaan isdaba kacnaan la rabaa, inaan isbarbar yacan lama rabo. Yaan la fakfakanin, yaan ii sheegeen, maxaan ku dhahaa, gadoodka iyo xaalad abuurka iyo ha la iska dhaafo. Dabcan intiinaan idinkaa isxool qaameen, nin hadda gurigiisa laga soo tumay ama laga soo qasbay ama xoolaa lagu siina la yidhina ma jiro. Halgankaasi waa halgan jihaad ah, waa halgan Ilaahay dartiisa aa u gelaysaan, waa halgan aad dalkiinna iyo deegaankiinna ku difaacanaysaan. Dadaa waxa ku leh nin ridaadii qalanaya oo ratigaagii xoogaaya oo reerkaagii dilaaya oo adiga ku dilaaya, haddaa isdifaacda maxaa qori u qaadanaysa oo isku dilaysa ood ula dagaalamaysaa ninaa kule? Ma ninkaasu nin tala walaalnimo ku sii miya? Sharaftaada ha difaacin, xoolahaaga ha difaacin, deegaankaaga nimaan kula sheeganayn ama aan dawlad ku ahayn oo mas'uuliyad saarnayn ha qaato, markhaati ka noqo, gurigaaga iyo aad hadhowna ha ku gumaysto. Tala fiican miya taas? Facebookyada iyo balaayada iyo waxa ka socda dhig aan loo dhigin. Sideeda maalmaha soo socda qof Facebook fiirin kara lama arko, qof diaspora warkeeda maqli kara lama arko. Yaa gabdhiha yaa Gabdhiha, gabdhuhu Allah barakeeyo.
Gadaal aada waayo.
Gabar la'aanteedna sideedaba halgan maba shaqaynayo, mana guulaysan karo. Halganka gabdhuhu ay ku jiraan waxaa ka mid a intiinna shaqadaad ka soo tagteen iyo mas'uuliyadda ka soo tagteen ayay gadaal ka haysaa. Xoolihii jirtaa, ilmihii jirtaa, reerkii jirtaa, xoolihii beertii falaysaa, xoolihii biyo siinaysaa. Intaan shaqadan qaban lahaynay ayay noo hayaan, waana nala joogaan. Saasay tahan annagu hadda dheri kari mayno oo ilmaa ii sheegeen ma sidno oo gurigii ma jirno. Mas'uuliyad intan qabanno ka badanay qabtaan, waanu ku mahadinaynaa. Aad iyo aad ayay mudan yihiin, halkaasayna noo saaran yihiin, sharafay leeyihiin. Guubaabadoodaan u baahannahay, howlgalkoodaan u baahannahay. Ayagana waana garab taagan yihiin, annaguna waa garab taagannahay. Waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Allah idin sharfo. Dabcan aaga kalan soo marmarayna, waana isku soo noqonaynaa. Keliya wixii hadda ka dambeeya wax naga dhulyaana lama arko. Ha la diyaar garoobo. Inta haddaan gacan taagnana waxaan rabaa gacantaas inuu soo noqo. Sideedaba shaqo waxaan rabaa inay idinka dhammaato. Wixii hadda ka dambeeya meel cadowga uu joogo oo naga caagan ma jirto. Cadowga xuduud male, idinkuna waxaa la rabaa inaadan xuduud yeelanina. Bare iyo qoraxsin iyo koonfur iyo galbeed iyo wax la yidhaha ma jiraan. Annaga waxaan ka howlgelaynaa oo aan tegaynaa geed kasta iyo goob kasta oo Shabaab ku sugan yahay, soo maa? Wax la yidhaahdo webigaa noo seera iyo reer hebelaa inta degan, annagu ma deganan iyo shaqadeenna maa. Reer hebel ninkaan la dagaalamaynin Shabaab dabcan daruufaha haysta ama raalligu ka yahay, soo ma? Midka aan la dagaalamayno fara badanna wuxuu rabaa keliya in laga kiciyo oo fursad iyo space ama goob uu ku dagaalamo uu helo. Annaga waxaa naga rabaa trip-kan haddii la yidhahdo inta bacbac ku siina beeray baan tagnaan soo gadoono, haddana soo gadoomo ma jiree. Dagaalkaas waa inaan sugno, guul aan guulu ka dambayna inaan gaarnaan rajaynayna haddii Ilaah yidhahdo. Shalayna tusaale Soomaaliyeed u aheedeen, maantana tusaale Soomaaliyeed u tihiin. Dabcan meel kasta waxaa ka socda waa la socotaan, akhyaaray. Shabaab waa la socotaan. Annaga riyaheennu dilaa, annaga ma riyaan raqiis ka nah yah? Nin arigayna asxaan u samayn ma annagoo asxaan noo samaynaa? Ninkaas taleefonka dadka kula dhex jira Oo idin makrinaaya oo dagaalka qabaa'il idin soo abaabulaaya oo markaad maagtaan iyaga aad meel meeshaana balaayada ka ridaaya oo saas idiin walaaqaaya, ninkaas idinku qabiil maahan, idinku ehel maahan, idinku dan maahan. Horta iska qabta, iskana bixiya. Waxaana laka rabaa oo kaleeto dadka deegaankaanu, dadku waa inuu qaybsamaa nin Shabaab jira iyo nin annaga nala jooga. Dadka u dhexeeyana meesha waa inuu ka baxo, soo ma? Annaga hadda ka soo qabo aagga aan joogno ilaa aag kaleeto, dad fara badanoo annaga ahoo nala xijiya jira, soo ma? Dadkaas waxaan ugu baaqaynaa dagaalku intuu socdo inuu ka soo guuro Shabaab, dadkan kale meeshuu degan yahay u dego, ama ha ku qado ama ha ku quuto. Adduunka meel dagaal ka socdo waa laga qaxi jiray, soo ma? Laakiin inuu naga tago oo naga ayaga ka soo tago oo dhexdaana diqdiqeeyo oo mudula meel ugu yaal, arya meel ugu yaal, beera meel ugu yaal, wax ka jira lama arko. Dadkan inta dalka laga xuraynaayo meel Shabaab saamayn ku leeyahay looma oggola inay joogaan. Soo warkaas ma cadda? Haa, waana mahadsantihiin. Haddii Ilaah yidhaahdana guulaan idin rajayna, waana isku soo noqonaynaa.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Anidii kugu daree, waa isbitaalka keliya ee ku guulaysta shan mar oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.